Sharax xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay wehelinayeen wufuud ka tirsan laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa si maqaamkeedu sarreeya loogu soo dhaweeyey deegaamada Adhicaddeeye iyo Samakaab. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku qaabilay aafafka magaalada, iyagoona caleemo qoyan u lulayey, islamarkaana u muujinayay taageerada ay bulshada u qabto murashaxa xildhibaan golaha wakiilada Brofesor Yaasiin. Qaar ka mid a waxgaradka deegaamadaasi ayaa halkaasi kala hadlay, iyagoona soo dhowantooda iyo taageeradoodaba ku muujiyey halkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in musharaxu halkaasi xafiisyo loogu adeegayo bulshada deegaamadaasi uu halkaasi ka furay.
Halkan waxaynala jooga musharaxii golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Soo wada garan maysaan? Waa guddoomiye, insha Allaahu, insha Allaahu waa guddoomiyaha mustaqbalka dhowaan ee ay ka harsan tahay muddo 55 cisho meelahaasa. Sidaa laajigeed waa magaaladaadii reer Ari Caddeeyow. Daacad markaynu u hadallo, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir sow garan maysaan? Sow codkeenna siin mayno? Ilaahay intaynu ka baqno, qabyaalad miyaynu rabnaa? Yaasiin waa ninka inoogu mudan maanta carradan, gobolladan waa ninka ugu mudan Nugaal. Waxa weeye maanta insha Allahu tacaala wuuna guulaysanayaa. Innagu waxaynu rabnaa oo keliya, waxay reer Adhicaddeeye muujiyeen Kulmiye, Kulmiyay muujiyeen in ay maxay haytoy ay codkooda siinayaan, soo maaha?
Uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada uu hogaaminayo, ku soo dhowaada xafiiska Adhicaddeeye. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Sidaa bulshadu idinku heeganka tahay baa diyaar laydinku yahay, laydinku soo dhowaynayaa. Cod iyo caqli iyo mid walba diyaar baa laydin leeyahay.
Gobolka Sool gogoshii ku taalla, gurmaadkiina heegan yahay. Kulmiye u codeeya koolkayagu wada ahaa, Kulmiye u codeeya koolkayagu wada ahaa. Ciraaliyo caydi calankii ayay luleen, cuuradadii iyo habluhu way ciyaarayaan iyo habluhu. Mudanayaashiyo marwadu way mushaaxayaan. Mas-uulaa jooga, madaxdii rag baa ka yimi, isaga milatarigi waa ka muraayada halyeygiiyo wadanu heegan ku ahayn. Mas-uul wadahayda madaxnimadu kow maaha, weliga guulayso, abidka gadaal ha marin. Go'aan adag waad lahayd aan la gaari karin, niyadda kor u qaado oo koobka guusho. Dhammaan xildhibaanadana waa salaamayaa. Mucaaradka dhaafa, magiicina meel ku taa, xilkiinana qaata xaraagooda gobolka Sool. Xukuma oo maamulo, amar xaraga kuwada bulshadu waa tiraada bariya la dooraye.
Kulmiye halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha guud ee golaha wakiilada u sharaxan, Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud, iyo wafdida la socota baannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay magaalada Tuulo Samakaab.
Guddoomiyaha guud ee golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aad muujiseen. Reer Tuulo Samakaab haddaad tihiin, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey mahadcelin uu u jeedinayo bulshada deegaamadaasi ku sugan.
Muddo 2 bilood baynu haysanaa weli oo kambeynku inoo soconaya, aadna waynu isu waraysanaynaa. Dee sidaasaynu isku ogaanaynaa, sidaasaad raalli ku ahaanaysaan. Xafiiskuna waa furnaanayaa, maamulkiisii iyo guddoomiyihii iyo intii la shaqaynaysaba waa kuwa kan. Iyagaanu idinkala soo xidhiidhaynaa, idinka iyagaa warkii waxa wara aanu hadba soo tabinayno iyo qorshayaala idiin sheegaya. Sidaasaynu u wada soconaynaa. Codkana haddaanu reer Kulmiyanahay waana siinaysaan, waana siinaysaa. Run ahaantii Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida xamaasadda leh, kalgacantooyada leh ee idinka muuqata ee aad noo soo dhoweyseen. Xafiisyadana waa idiin furaynaa laga bilaabo maanta. Xafiisyadu waa idiin furan yihiin, waa idiin shaqayn doonaan, halkaasaad ku midoobi doontaan oo isku arki doontaan.
Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.